Gacmo wada jir weeye inaan gebi ahaanteen, gacmo wada jir weeye inaan gebi ahaanteen, waxaynala gudbooniyo waajibkeena gudane.
Waxaynala gudbooniyo waajibkeena gudane.
Gacmo wada jir weeye inaan gebi ahaanteen, gacmo wada jir weeye inaan gebi ahaanteen, waxaynala gudbooniyo waajibkeena gudane.
Waxaynala gudbooniyo waajibkeena gudane. Guud ahaan dadkaygo adigoon iskala gurin, adigoon iskala gurin, taa guri dhigeediyo.
Guri dhigeediyo, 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 kuwaabo talo.
Go'aankeena oo mida hala wada guddoonsado. Go'aankeena oo mida hala wada guddoonsado. Guud ahaan dadkaygo adigoon iskala gurin, adigoon iskala gurin, taa guri dhigeediyo.
Guri dhigeediyo, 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 kuwaabo talo.
Go'aankeena oo mida hala wada guddoonsado. Go'aankeena oo mida hala wada guddoonsado. Gayga horumarkiisiyo gala iyo barwaaqada gobolka inu maale. Kutimaha ha laga furo, timaha ha laga furo. Gayga horumarkiisiyo gala iyo barwaaqada gobolka inu maale. Kutimaha ha laga furo, timaha ha laga furo.
Dhammaantiin isgarabsada ka gadaalu leexdana, dhammaantiin isgarabsada ka gadaalu leexdana, godiga tilmaantiyo garashada ha lagu kabo.
Goodiga tilmaantiyo garashada ha lagu kabo.
Dhammaantiin isgarabsada ka gadaalu leexdana, dhammaantiin isgarabsada ka gadaalu leexdana, godiga tilmaantiyo garashada ha lagu kabo.
Goodiga tilmaantiyo garashada ha lagu kabo. Guud ahaan dadkaygo adigoon iskala gurin, adigoon iskala gurin, taa guri dhigeediyo.
Guri dhigeediyo, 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 kuwaabo talo.
Go'aankeena oo mida hala wada guddoonsado.
Ka socday dalkaasi Eritrea uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ee maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Somaliland ayaa waxay maanta si rasmi ugu ambabaxeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoona ay mas-uuliyiintaasi ay dib ugu noqdeen ee dalkaasi Eritrea ay horey uga yimaadeen. Tan iyo intii ay ku sugnaayeen Somaliland ayaa waxa ay wafdigani ay kulamo la yeesheen madaxda sarsare ee Somaliland, uuna ugu horreeyay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo sidoo kale.